Yahay abaal diirirkoonkoday hayskuure ama waxaynu noqon kashada dadnimo dar ilowsano urka laga guntaday ama ubadsano iska iyo intifaac ka taga.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkayagii la magac baxay Maxaa Kaa Run Ah Murashax. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan ugu talagalnay in mas-uuliyiinta isu sharaxaysa golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo doorashadooda la filayo bartamaha sanadkan iyagoo isku sidkan inay ka qabsoonto Somaliland in aanu su-aalo usii weydiino bulshada si ay ula xisaabtamaan hadhow marka ay ku guuleystaan jagada ay u ordayaan ee ay u tartamayaan. Daawadayaal, maanta barnaamijka waxaa igu martiya Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah musharax u taagan golaha wakiilada. Maxamuud Cabdi Jaamac waxa uu sanadkii 1970kii uu ku dhashay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah. Halkaasi ayuu kusoo qaatay waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare iyo sidoo kale milcaamada qur-aantiisiiba. Waxa uu ii sheegay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto in isaga oo muddo 13 sano ah jira oo iskuulka ku jira inuu shaqo bilaabay, isla markaasina uu ka howlgelayay sawirro lagu magacaabi jiray Xidigta Cad oo Maxamuud Cabdi Jaamac ay iyagoo laftarkoodu iska lahaayeen oo uu sawir qaade ka ahaa. Sidoo kale waxa uu ka shaqaynayay sawirlahaasi ilaa sanadkii 1983kii ilaa 88kii. Intaasi kadib Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu leexday dhinaca ganacsiga. Muddo ayuu halkaasi ku dhex jiray arrimaha ganacsiga. Waxa uu kusoo laabtay xirfadiisii sawir qaadanimada sanadkii 1998dii, xilligaasi oo uu ka howlgalay telefishankii ugu horreeyey ee Somaliland ee lagu magacaabi jiray Somaliland Space Channel. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto sanadkii 2011kii ayuu ku guuleystay bilad uu bixiyo telefishinka CNN, taasi oo loo yaqaano abaalmarinta saxaafadda Africa. Waxa uu noqday sanadkii 2014 ilaa 2020 guddoomiyihii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu ii sheegay intii aanu ku jirnay barnaamijka ka hor wada sheekaysiga in uu ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu u dhisay system ama nidaam dhisan oo uu u shaqeeyo ururkaasi. Waxyaabaha uu Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ku faanay waxaa ka mid ah intii uu Sooljo joogay in markii koowaad la helay waxbarasho heer jaamacadeed oo ay helaan saxafiyiinta reer Somaliland, taasi oo jaamacadda Hargeysa laga furay, saxafiyiintuna si lacag la-aan ay ku dhigteen, dufcaddii koowaadna ay ka baxday. Maxamuud Cabdi Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa ee kusoo dhawow barnaamijka iyo telefishinka Horn Cable labadaba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Sagal, waan kusoo dhawahay.
Su-aasha ugu horreysaan doonaya inaan ku weydiiyo waxaa tahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, xisbiga mucaaradka Wadanna waad ka sharaxan tahay. Ee golaha wakiilada ee aada u socoto, aada u ordaysaa, maxay bulshada u qabtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aynu la soconno, Somaliland waa nidaamkeeda dowladnimo waa saddex dhadhaar: waaxda fulinta, waaxda sharci dejinta iyo waaxda garsoorka. Waa saddex tiir oo isbalance gareeya ama saddex tiir oo inay isla xisaabtamaan loogu talagalay. Marka shaqada golaha wakiiladu waxa weeye inay sameeyaan shuruucdii dalkan lagu maamuli lahaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin awoodda ah in ay dowladda kula xisaabtamaan waxyaabaha imkaaniyaadka ah ee ay qaranka u hayso, maadaama waaxda fulintu tahay ta keenta qorshayaasha ay ku shaqaynayso, una soo gudbisa xeerarka iyo shuruucda lagu shaqaynayo golaha, golahu una u ansixiyo. Marka uu golahaasi ansixiyo ee dowladdu howlaheeda qabsato, waa golihii la xisaabtami lahaa. Sidaad la socoto, wuxuu leeyahay guddiyo kala duwan, guddiyadaasoo u kala qaybsan meelaha ugu halbowleysan hay-adaha dowladdu ay ka shaqeeyaan. Hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, golaha wakiiladu waa hay-adda qarankan u xil saaran in ay dhaqaalaha dalkan ku kaantaroosho xukuumadda. Marka lasoo qorsheeyana qorshaha wax ka bedeli karta, sidiisana ku ansixin karta. Marka la isticmaalana waa hay-adda keliyaata ee la xisaabtanka leh, waa hay-adda uu hoos yimaado hanti dhowrka guud ee qaranka ah, hay-adda executive ama fulinta ugu awoodda weyn leh dabagalka xisaabaadka hantida qaranka leh. Taasuu kasii sareeyaa goluhu. Sidoo kalena wuxuu leeyahay guddiyo kala duwan, sida guddida arrimaha bulshada oo kale, oo ay hoos yimaadaan dhammaan hay-adaha dawliga ama hay-adaha xukuumadda ee ka shaqeeya, sida biyaha, caafimaadka, dowladaha hoose, deegaanka, waxyaabahaasoo dhan bay guddidaas ka shaqeeyaan. Guddida dabagalka hantida oo kale ayay leeyihiin. Dowladdu ama xukuumaddu waxay maamushaa hanti qaran oo kala duwan, guddiyadaasuu goluhu leeyahay.
Sidoo kale waxyaabaha khayraadka dalka oo ah waxyaabaha Somaliland ku faanto, wuxuu leeyahay goluhu guddi ka shaqaysa oo ku dabagasha xukuumadda waxyaabaha khayraadka dalkan hodanka ku yahay, hadday noqoto dekedaha, hadday noqoto buuraha macdanaha, hadday noqoto waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu leeyahay guddiyo ka shaqeeya cadaaladda oo ku daba taagnaada garsoorka laftiisa iyo xukuumaddaba qaabka cadaaladeed ama garsoor ay dalkan u maamulaan. Markaa goluhu waxa uu hayaa halbowlaha ugu weyn, waxa weeye kahaba isku haya xukuumadda oo dowladda dhexe ah, dowladaha hoose laftooda saameyn ku leh oo iyagana la xisaabtama. Marka waa bridgeka waxaan odhan karaa isku xidha bulshada iyo hay'adaha kala duwan ee dowliga, hadday noqoto dowlad dhexe iyo hadday noqoto dowladda hooseba. Marka muhiimadaasuu leeyahay. Sababta aan u imid ama aan isku soo sharaxaynay waxa weeyaan aqoonta aan u leeyahay, 7 sanaan ka shaqaynayey, mas'uuliyadda iyo xilka saaran baan garanaya. In badan baa dadku dhaliilaan, wax badan bay qabtaan, wax badanna way ka maqan yihiin, hadday noqoto shuruucda sameyntooda, hadday noqoto kuwii hore la sameeyey dib u habeyntooda marka dambe, iyo hadday noqoto in dowladda lala xisaabtama. Marka maadaama golihii isla xisaabta ka yahay, anna muddo badan nolosheeda aan ku jiray sidii aan ugu qayli lahaa ama aan dadka ugu dhawaaqi lahaa xuquuqda ay leeyihiin, waxaan qabaa golahaasi in mas'uuliyadda uu leeyahay tahay mas'uuliyad weyn. Cidda imanaysa oo aan anaguna arkay inaan dadkaa ka mid ahay ay noqoto meesha aan qarankan ka sixi karan, wax ka qaban karo.
Waaya, saad sheegtay golaha muddo 7 sanaabaad ka shaqaynaysay. Musharaxiinta kale ee u tartamaya iyagu golahan weligood la shaqaynin wax badan baad uga aqoon badanta. Bal annaga musharaxiintaas iyo bulshada waxaad uga faa'iidaysaa golahu se u shaqeeyaan.
Sida aan kuu sheegay, goluhu wuxuu leeyahay dee shir guddoon, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo guddoomiye ku-xigeen labaad. Sidoo kalena wuxuu leeyahay guddiyo. Goluhu wuxuu leeyahay shaqaale kala duwan. Goluhu wuxuu leeyahay la taliyayaal sharci buu leeyahay oo loogu talagalay iyaga iyo shaqaaluhuba runtii in ay xildhibaanada kala taliyaan, kala shaqeeyaan, u soo diyaariyaan qorshayaasha golahaasi uu ku howlgelayo.
Maxamed Cabdi Jaamac, golaha wakiilada waxyaabaha ay awoodda u leeyihiin waxaa ka mid ah inay mooshinna sameeyaan ciddii la rabaha lagu qaaday. Golaha wakiilada muddadii 7da sanaad ka shaqaynaysay, bal mooshinada iyo siday arrimahaasi uga shaqaynayeen maxaa kaaga baxay?
Runtii mooshinadu waxa weeyaan nidaamka uu golahu ku shaqeeyo, waxyaabo badan baana runtii sababa. Waxa keena tiro ka mida xildhibaanada golaha oo xeerasaadka golahu siinayo in ay xildhibaanadaas ay dee ku soo keeni karaan golaha. Waxaana inta badan mooshinadu ay leeyihiin shuruudo iyo time iyo runtii in loo gudbiyo shir guddoonka oo broseska uu dhigayo xeer hoosaadka goluhu ee lagu keeno. Marka runtii waxa weeyaan motion haddaad maqasho in la keeno wax markaa loo arka daruuri, ama hadday noqoto xilka qaadis oo ay dhacday in dee xil lagaga qaado mas'uuliyiin qaran, ama in ay noqoto lafteeda ajendayaal iyo qorshayaal loo baahan yahay in la fuliyo, oo haddii ay xukuumaddu la doonayo in lagu ciriiri geliyo in mashruucaasi ay fuliso oo kale in ajenda laga keeno. Waxaa laga yaabaa in mashaariic ay dee goluhu ansixiyeen oo xukuumaddu fulineeda lagaga daba tago, mooshin laga keeno si loola xisaabtamo mas'uulkii waxaa keenay. Marka moshinku waa muhiim, laakiin moshinku wuxuu leeyahay marka golaha loo eego nidaam xeer hoosaad oo la maray ayuu leeyahay. Kaasi marka uu markaa buuxsamo, la taliyaha sharci loo gudbiyo, la taliyaha sharci ka soo jawaabo mooshinkaas inuu shuruucda waafaqsan yahay ama nidaamka golaha waafaqsan yahay, baa markaa golaha la keenaa. Hadday noqoto marka in xataa cod dee ay kalifto in la geliyo, cod baa la geliyaa. Marka waxaa lagaga go'aan gaadhaa hawshaasi isla xisaabtan in marka golaha ama mudanayaashu ay u arkaan inay muhiim u tahay qaranka.
Waay, golaha wakiilada markaas ku sharaxdo, muddana dhinaca saxaafaddaad ku dhex jirtay, waa maxay sababta keenaysaa in maanta ay kugu dhalato inaad golaha tagto? Ma dhaqaalaad doonaysaa oo waxaad leedahay waa meelaan dhaqaale ka heli karo, mise waxaad aragtay galdaloolooyin yaallo aad isleedahay waad dabooli kartaa?
Wallaahi horta anu siyaasadda intii aan soo jiray, aan waayahan ku soo dhex jiray geediga saxaafadda, in aan u wareego oon u diga rogto ayaa hamigayga in badan ku jirtay. Maantaanay soo gaadhay Ilaahay fadligii. Marka waxaan u arkaa waayo aragnimo aan u leeyahay, hadday noqoto mihnadii saxaafadda oo runtii siyaasadda saameyn ku lahayd ama siyaasaddaba jaangoysa saxaafaddu, iyo intii aan golaha joogon shuruucdii iyo nidaamkii golaha u shaqeynay ka bartayba, in aan arkay meelo badan oo u baahan in wax ka qabasho ay u baahan tahay. Taa daraaddeedna anoo aan arko in aan ahay dadka ka qayb qaadan karaya in ay hawshaasi hinjiyaan ama ay hawshaasi baritaaraan.
Maxaa ka mid ah hawlaha aad isleedahay waad hinjin kartaa?
Dabcan waxaa ka mid ah maanta waxaan ognahay dalkeennii golayaashiisi waxay u gacan galeen xisbi keliyaata, xisbi xaakimka. In mucaaridku ay saami ku yeeshaan ama ay golayaasha qayb ka noqdaan waa muhiim. Waxa ay taasi dawo ka tahay in dowladdii lala xisaabtami karo oo dowladdu waxay doonto In aanay iska yeeli karin. Waxaan ogahay in saxaafadan kasoo shaqayn jiro kale, xeerkii saxaafaddu 18 sano ayuu u yaalaa amendment ama wax ka bedelaya kaabis golaha. Waxaan isleeyahay kaas qayb buu ka yahay iyo xeerar kale oo fara badan. Waxaa jirta qarankan markuu arkay baahiyaha xeerarka, guddi baa la sameeyey iminka dhowr iyo toban sano samaysan oo la dhahdo guddida dib u habeynta shuruucda. Ilaa hadda hal xeer ama wax ka soo gudbay oo golayaasha soo gaaray ma jiro. In culays lagu saaro xukuumadda iyo dee hay-adahaasi in ay shuruucdii dalkan u baahan, maalin baad arkaysaa khilaaf sharci iyo muran sharci baa jira, intaa la dardargeliyo oo wax laga qaban karo. Sidoo kale isla xisaabtankii golayaasha waad arkaysaa maanta, golihii wakiilada, golihii deegaanka, baarlamaankii oo dhan, xukuumaddii waxa u gacan galay de xukuumad ama xisbi xaakim oo keliyaat. Marka waxaan isleeyahay waxaa ku baylahaya oo ku lumaya dana badan oo ay bulshadu lahayd. Oo arkaysaa maanta deegaanadii iyo baahiyaha waddankii ka taagan, biyo la'aanta, waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, hadday tahay caasimad iyo hadday tahay deegaanada kale miyigaba, duruufo badan baa ka taagan. Marka maadaama noqonayo qof matalaya qaranka, matalaya gobol, matalaya deegaan gaara, waxaan isleeyahay deegaamada kala duwan baahiyaadka ka jira waa halkii dowladda ama baarlamaanku uu wax ka qaban lahaa in laga saxo cabashooyinka faraha badan ee dalka ka jira. Runtii golahaasi waa golo muhiim u ah inuu qeybtiisa ka qaatay sixitaankiisa. Markaa taasaa igu dhalisay, waxaanan isleeyahay wax badan baad ka qaban doontaa dulaala.
Muddo 6 sano 6 sano ku siman waxaad ahayd hogaamiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Dadka ku dhaliila ee adiga kaasoo horjeeda waxay kugu eedeeyaan in Solja intii aad haysatay furfur badani ka dhacay, saxafiyiintii kalsoonidoodii ay hoos u dhacday, golihiina waad u socotaa. Dadka horta dhaliilaha kuu jeediya maxaad leedahay?
Marka ay noqoto Solja, anuu asaasayaashii Solja ka mid ah, ilaa maantii la bilaabay ilaa maanta dooda iyo arrimaha Solja khilaafka ka taagan wuu jiray. Markii koowaad bay ahayd ee 2003dii saxafiyiinta Somaliland markii ay arkeen cadaadiskii iyo tacadigii kaga imanay xukuumadda, weliba raggoodii haldoorka ahaa wakhtigaa xabsiyada lagu guray, ay u fikireen inay ururkaas sameeyaan. Markii ay soo baxeen iyaga oo fikirka kala yimid xabsiga, waxaa ka mid ahaa runtii wakhtigaa awood lahaa raggii saxafiyiinta ahaa ka shaqeynaya wargeyska Jamhuuriya oo kale iyo wargeysyadii wakhtigaa jiray. Maantii hankaa saxafiyiinta Somaliland ku beermay waxaa ku yimid cadaadisyo kala duwan oo ama xukuumadda ha kaga yimaadaan inay ururkaa samaystaan ama saxafiyiinta iyo hay-adihii saxaafadda ee wakhtigaa jiray ha kaga yimaadaan. Solja jiritaankeedii iyo abuuritaankeedii markaa khilaafaad fara badan baa runtii ka dhashay. Rag badan oo saxafiyiina baa ka hor yimid. Ma aha wax qof guddoomiye ah ama xubno ka mida boardka ama saxafiyiin qaar ka midii ay sameeyeen. Bini aadanka iyo adduunyada wax kasta oo dad abuuraan, dad baa u arka abuuritaanka in siyaabo kala duwan oo ka duwan loo sameeyo. Taas baa dhalisa marka in kala afkaar duwanaansho ay keento. Hogaanadii iga horreeyey Solja oo ahaa saddex hogaan, duruuftaasi way haysatay, annagana wayna qabsatay, kii imika lagu wareejiyena runtii waa haysataa. Marka ururku ama saxafiyiinta Somaliland waxay kasii qaadaan dadaal mar kasta oo challenge yimaado shirweynaha ururka. Waxaa yimaada markaa in dadku ay isku soo xidhmaan, dadka danta kale saxaafadda madax banaanideeda, dadka xoriyatul qowlka kale madaxweyne, inay culays saaraan oo isku yimaadaan oo u midoobaan sidii ururka mar labaad loo sii hana qaatiin lahaa. Marka saaxiibadeeda imika yimid saxafiyiinta runtii jaranjarooyin fara badan iyo dee turanturooyin badan baa ka horeeya, kuna bilaabmay markii ay xilkiiba la wareegayeen, intii xilka la wareegayeenba. Annagana saasoo kale noogu timid, kuwii naga horeeyna saasoo kale ahayd. Marka ma aha wax shakhsiga ku xidhan guddoomiyaha ah ama shakhsiga boardka soo gelaya. Waxa weeyaan challenge environmentka uu urur ka shaqaynayo iyo dadka uu u shaqaynayo iyo dadka uu ka difaacayo, dadka uu shaqaynayaba kaga imanaya. Waxaana nimco ah runtii in 6dii saneen joogay horumar iyo dadaal fara badan challenge-yadii naga hor yimid aanu kaga gudubnay, aqoon heer jaamacadeed sidii aad sheegtay markii dhaweyd aanu gaarsiinay, kiisaska saxaafadda ee dhaca 6daas sanaba aanu saacado ilbiriqsiyo ku dhammaynaynay. Inta nagu adkaatayna runtii ay ahayd in barashar naga awood badan oo runtii markii dambe aanu kaga guulaysanay meelo badan aanu samaynay. Marka waa shaqo adag bay ahayd. Shaqadaan imika u socdaana waa shaqo adag. In wixii aan soo qabanay lala akhriyo waa muhiim. In iminka waxaanu qaban doono runtii wanaaggii aanu soo sameynay lagu xisaabtamaana runtii waa mid dadweynaha u taala. Waxaanan isleeyahay wixii aad soo qabatay daraaddeed baa maanta keentay ama dhiirigelinta inaan golaha doonto samaysay.
Saad sheegtay, waxaan in Solja lagu kala qaybsamo mudday soo taxnay oo ilaa bilowgeedii asaaskii Soljay soo taxnay. Ururka saxafiyiinta Somaliland wuxuu matalaa dad yar oo Somaliland qayb ka ah oo saxafiyiinta dadka xirfadaas kale ah.
Golaha aad tegaysana waxaad ku matalaysaa dad dhan oo reer dhan baa kusoo dooranay. Adigoo arrintaa muddo 6 sanaa ku xallin kari waa inaad saxafiyiinta midaysid ood khilaafkii kaa soo horreeyay aad meesha ka saartid. Sideed is leedahay waad isugu wadi kartaa dad dhan oo hadhow kusoo dooran doona?
Horta waxaan u baahanahay inaynu ogaano, inaynu caddayno waxaan maamulka la yidhaahdo ama waxaan mas-uuliyadda la yidhaahdo nidaamka u dejisan yahay. Ma aha oo keliya urur qof matalayo ama maamulayo. Qarankan maanta aynu joogno saddex xisbi baa loo sameeyey. Saddexda xisbi waxaa loogu sameeyey in maalin walba qof yimaado oo lagala xisaabtamo uu wax qabto. Beri ka maalinna marka la arko inuu waxba qaban waayey, cid kale ama xisbi kale uu bedelo. Waa sunne dowladnimo ama sunne maamul oo jira oo ah in la kala afkaar duwanaado. Maaha qofku waxbuu qaban waaye, maaha qofku waxbuu midan waaye. Lama midaysmayo adduunyadana, sunnaheedaabanahay in la midaysmo. Waa la kala afkaar duwanaanaya, waa la kala dheeraynaya, waa la kala qorshayaal wanaagsananaya. Mid walba waxaa lagula xisaabtay wuxuu qabtay. Marka annaga waxa aanu dee soo bandhignay wixii ugu wanaagsan inaanu ururka u qaban, waana waxaanu ku faanayno hogaankayga iyo boardkaygii muddadaas 6da sano joogay. Iminkana kuwa jooga waxaan aaminsanahay in culayskii annagana saarnaa culays ka duwan runtii fuuli doono, maadaama xilligan oo kale waqti doorasho la gelayo oo saxaafadda dhibaatada ugu faraha badan leh ku dhacda marka ishuyo caynkaas oo kale ay jiraan. Marka inay u dhabirsanaadaan, in ay culayska saaraan sidii anagu aanu la soo tacaalay, inay wax badan in kala tacaali doonaan. Sidoo kalena xukuumadda cidda hayso kale waa sidaas oo kale. Oo maamulka qofku markuu yahay Madaxweyne Muuse Biixi in badan buu mucaarid soo ah, maantuu xilka haya. Beri ka maalin cidda imika mucaaridaysa baa xilka imanaysa. Markaa mar walba ma joogayso in la ismucaarido iyo in la isdhaliilaa, in la is ammaanaano. Runtii in meesha laga mariyo ma aha oo qofku ma la aado waxqabad, ma la aado inba qofku waxbuu ka qabta, ku dheereeya, ku meel dhexe gaarsiiya iyo mid wax yar qabtaba. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa raggu wax qabta ma lehe, in yar qabta iyo in kastaba wuu leeyahay.
Waa hagaag. Weli arrimihii Soljaynu ku dhex jirnaa. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, muddadii aad joogtay 6da sana ahayd, dadka ammaana ee la dhacsan sidaad u shaqayseen waxay aada idinku ammaanaan in dhaqaale tiro badan uu idin soo galay oo maxay haytay ururka uu horumar dhaqaale sameeyey. Haddana dadka idinka soo horjeedaa waxay yidhaahdaan dhaqaalahaasu meelu ku baxay ee lama yaqaano. Maxaad eedaha ka leedahay?
Waa sax, ururku intii uu jiray inta aan isleeyahay wuu ugu dhaqaalo badnaa 6da sane aanu jirnay ama aanu hoggaanka haynay ayuu ahaa. Waxaana keentay taas, sax wey, dadkaasi de way muuqataa, dadkaa ka markhaati furayaba in waqtiga ugu dhaqaalaha badnaa ururka soo galay uu ahaa ururku. In horta dhaqaale ururka aan u keenno baan wax yarba horta haynoo tahay in dadku ay noo og yihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale qaabka hawsha loo fuliyo ama qaabka hawshaasi loo suurageliyey, lacagtii lagu maamulayna, hogaankuna wuu ka xisaabtamaa. Oo sidaa baarlamaanku maanta aan kuu sheegay dowladda ula xisaabtamo, xubnaha boardka haddii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayuhu xogogaal u yihiin howl maalmeedka ururka, 13ka xubnood kale waa baarlamaanka aan maanta u socdo kale, iyaga uga wakiila saxafiyiinta kale ee Somaliland in ay hogaanka kula xisaabtamaan dhaqaalaha iyo lacagaha soo galay iyo qaabka maamulba. 4 bilood kasta muddadii 6da sanan joognay hal maalin kulamadaasi dib uma dhicin, hal maalinna iyada oo aan zero balance shirkaa aan lagu dhammaynin laguma kala tegin. Waxaan aaminsanahay civil society-ga ama dee dowladda ama golayaasha markay noqoto, maamul markay noqoto, dad badan oo kale afkaar duwan baa isugu yimaada. In la isla xisaabtamaano runtii waa waxyaabahan isleeyahay dhaqaalahana way sii kordhisay. In aan 6 bilood ama 6 sanaan ujeedaa laba teeram aan guddoomiye sii ahaadaana waa kalsoonida aan ka helay xubnihii boardka iyo saxafiyiinta Somaliland, oo aad og tahay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan in aan tababara ka fuliyey sanad walba, oo ah dhaqaalaha ugu badani halka uu ku baxo. Tusaalehaan waxaan kuu soo qaadayaa bajetkeena guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland waxaa ku jira tababarada saxafiyiinta $5,000. Annana maalinta aanu tababar qabanayno wandhiga keliyata ayay ugu yaraan ku jireen 8,000 ama $10,000. Marka waad qiyaasi kartaa gobol walba marka tababar laga fuliyo dhaqaalaha ku baxay in uu ahaa dhaqaalo fara badan. Hase yeeshee baahida saxaafadeed ee taalla ama aqoon kororsi ee taalla bulshada reer Somaliland saxafiyiinteeda dee xilkaa u haya runtii maanaan gaadhin. Qarankuna runtii wax weyn oo ugu talagalay ma jirto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii doorkii ay xukuumaddu ka qaadatay bajetka wasaaradda Solja ay uga samaysay miisaaniyadda qaranka iyo taageerooyinkii kala duwanaa. Sidoo kale waxaan runtii aad ugu mahadnaqaynaa oo suurageliyey kalsoonidii ay nagu qabeen hay-adaha caalamiga ah ee dunida ee saxaafadda runtii taageera.
Aad baad mahadsanta. Arrimaheeni baynu soo noqonaynaa iminka. Haddii aad Maxamuud Cabdijaamac guuleysato oo lagu soo doorto oo dadka aad doonaysa inaad matashaa ay kuu cugtaan inaad noqoto xildhibaanka baarlamaanka u taga, xeerarka aad si gaara u daneynaysid ee aad is odhan lahayd waxbaad ka qaban lahayd maxaa ka mid ah?
Wallaahi xeerarkii hore ee jiray in wax badan wax kabedel lagu sameeyo u baahiyey. Xeerarkii hore jiray oo wanaagsanaana in la fuliyo oo la dhaqan geliyo iyana waxaan isleeyahay waxyaabaha aad runtii wax ka qaban karto way tahay. Xeerar badan oo maanta loo baahan yahay in la sameeyana runtii waan arkayaayo in aan sameeyo inay iga go'an tahay ama aan golaha ka muuqan doono dadka u ololeeya u doodaya inaan noqon doono. Marka waxaan qabaa waxa aan qaban doonaa inuu noqon doono wax bulshada reer Somaliland runtii ay dareemi doonto, arki doonto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo suurtogeliyo inaan ka mid noqdo dadka shaqadaasi geli doona ee ku guuleysan doona codka dadka haddii uu helo sida ay ugu codeeyeen iyo waxa ay tabayaan runtii ugu abaalgudi doona, uga shaqeyn doona sidii aan bahda saxaafaddaba ugu hagar baxay muddadii 6da sane aan shaqeynayay.
Golaha wakiilada haddii aad tagto, inta badan golaheena wakiiladu waxay joogaan muddo dhowr iyo toban sannadood. Golaha imika inoo jooga waxaa jira dad aan lagu matalin oo golaha wakiiladu maadaama matalayaal bulsho yihiin, bulshadooda cid golaha wakiilada ku matasha aanay ku jirin, sida haweenka, beelaha Gabooye iyo beelo kaloo tiro badan oo Somaliland degan. Arrimaha xeerarka taageeraya golaha wakiiladu dhowr mar bay celiyeen, sida xeerkii qoondada haweenka. Maxaa kaaga qorshaysan adiga?
Wallahi taa dood fara badan baa ka taagan. Wax dadka aad sheegtay fursadda aanu helin bay iyaga ku xidhantay oo in ay taageeraan cidda maanta u sharaxan. Waxaan isleeyahay waxay kaga bixi karaan baryootanka iyo inay dalbadaan sida lagu doodo waxyaabo ka soo horjeeda xeerarka. Anigu waxaa iga go'an runtii dhalinyarada iyo haweenku waa kuwa ugu badan maanta, waana kuwa taageerada ugu badan aanu ka filan, waa kuwa codeeya, waa kuwa codkooda halkaa lagu yimaado. In qof kasta oo xildhibaana anuna aan kow ka ahay runtii baahiyoodkooda kala duwan aan wax badan ka qaban doono, kaga qaban doono, weliba in shuruucda taageeraysa aan hormood ka noqdo, in mooshinadii aad weydiisoo kale aan ku keeno oo aan abaabulo golaha, iyo in haddii sida kaleba ay ugu baahato, haddii xukuumaddu keento oo dee inta badan xukuumadda ka yimaadaan inay xeerarku, in aan taageero oo aan u hagar baxo xeerarka ay xukuumaddu keentay ee taageeraya dadkaa maanta aan fursadda u helin ama dadka baahan ee doonaya runtii codkoodu in uu u taro baahiyaadka aasaasiga ee haysta, hadday noqoto kuwa caafimaadka u doodaya oo ah dad ka mid ah dee bulshada oo laga yaabo dhaqaale maanta caafimaadkooda ku dee dabaraan inaanu jirin, dowladda oo aan runtii maanta baahidaasi dee daboolina ayan ku khasabno inay daboosho, dhalinyarada oo kale, haween hadday noqoto inay manaasiibta xukuumadda yimaadaan, in ay manaasiibta yimaadaan dee qaranka sida golayaasha, inaan taageerno shuruucda taageeraysana aan hormood ka noqdo. Runtii waa waxyaabaha iga go'an ee aan maanta uga maganahay inay codkooga igu siiyaan si beri ka maalin ay igula xisaabtamaan ama aan ugu howlgalo hadduu Ilaahay.
Waay, haddii aad guulaysato golaha wakiilada tagtid, hantidaada aad leedahay iminka inta aanad golaha tegin ma diiwaan gelinaysa?
Runtii dee nidaam baa ka jira, shuruudaha xeerarka ku dhigayaan doorashooyinka. Shuruudahaasi waa waxa iminka dee commissionku dee doonayo. Shuruudahaas sida uu xeerku dhigayo iminka waan buuxinay, la-aantoodna dee maba tartami karto, lagaama xareynayaba foomka.
Marka iminka leeda waan sii buuxiyey waan sii diiwaan geliyey.
Already ha foomka Diiwaangelinta ayay ku xidhan tahay hadday golayaasha deegaanka dadka doonaya ay tahay iyo hadday noqoto baarlamaanka ama golaha wakiilada dadka doonaya, shuruudaha xeerku uu dhigayo sidoodii baan u buuxinay, la-aanteedna maba maraysidba meesha.
Ayay ku jirtaa. Ugu dambeyntii, gabagabadii barnaamijkeenu gaadhna. Barnaamijkeennan waa kayd, waynu u kaydinaynaa dadka aad codka ka doonaysid. Haddii ay berri toole ku doortaan, waa waxa ay kugula xisaabtami doonaan waxaad halkaa ka sheegta. Haddii aad arrimahaasi ka leexatid oo ay dadku kugula xisaabtamaan, maxaad samayn doontaa?
Dabcan dee sida aan kuu soo sheegay, shuruudo iyo xeerar baa dalka ka jira. Waxyaabaha ay dhigayaan ee igu waajibinayaan baahidaa dadka ee ka duwan waxaa xeerarku dhigaya laga yaabo inaan xeerarka lagu soo darin, iyo wax kasta oo maanta qarankan dee gufayntiisa iyo hirgelintiisaba runtii ka qayb noqonaya. Waxaan ballan qaadayaa, kaydkana aan doonaya inay ii galaan, in beri ka maalin lagula xisaabtamo. Marar hore badanna waan ka hadlay, practicalna waan u muujiyey, anoo iminka xildhibaanba noqon inaan baahiyahooda wax badan ka qabto. Oo saacadda iminka aynu taaganahay baa waxaan u socdaa deegaano Somaliland ah baahiyaadkoodii inaan anigoo muwaadina aan wax ka qabto. Waxaan aaminsanahay haddii aan noqdo mudane ay soo doorteen oo xilka ay huwiyeen, beri ka maalin in laygula xisaabtami doono wixii xeerarku dhigay inaan kusoo ololeeyey iyo wixii aan ballan qaaday ee ka baxsanaa xeerarkaba. Runtii diyaar baanu nahay wax kasta oo bulshada reer Somaliland Beri ka maalin markaan golaha tago igu dhaliisha in aan ka jawaabo oo aan wax ka bedelo, waxna ka qabta hadduu Ilaahay.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waa mid ka mid ah murashaxiinta sanadkani u tartamaya doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo iyagoo isku sidkan bartamaha sanadkani la filayo inay Somaliland ka qabsoomaan. Barnaamijkeena Maxaa Kaa Runa ama Maxaa Kaa Dhama Murashax ayuu marti ku ahaa. Waqtigiisa aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Dhinaca kamaradaha waxaa iga saaciday oo inaga caawiyey Cabdiraxmaan Maano iyo Maxamed Shire, farsamaduna waa Maxamed Shire. Barnaamijka waxaa soo saaray Ibraahim Shiine, anigoo Sagal Beeldeeqa idiin soo jeedinayay. Inta aynu barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay isarag maqal dambe oo xiise leh.
Wuxuu yahay abaal diirirkoonkoday hayskuure ama waxaynu noqon irkashada dadnimo dar ilowsano urka laga guntaday ama ubadsano iska aaye iyo intifaac ka taga.